Waa reere. Ma ciidanka Garxajis ba? Ile Garxajis waa reere. Ciidankan dagaalka gelaya bari jooga, bal adigu ii sheeg aniga. Qorolugudna Habar Jeclaa joogtaa, Ceeri Gaabana Garxajis baa jooga.
Inaan ciidankii Salaamaano horta.
Horta waa aynu wada hadalna si layfa, xaqiiqada aynu ku wada hadalno. Ceeri Gaabo ciidanka ku jira ee xuduudka Dhulbaanta fadhiya waa Garxajis. Qorolugudna ninka fadhiya waa Habar Jeclo. Ciidanka keliya qaranku leeyahay fadhiya waa Og. Marka waa 14 guuto ciidanka dagaalka gelaya. Bal adiga ii tilmaam.
Inaad anigu horta eeg, dadku waxay sheegayaan mise waxa reality-ga. Anigu wadankii waan tegey. Saleebaan Cali Bilow, goormaa kuugu dambeysay wadankii?
Inaad tegitaanku macna ma leh, qof kastaan uga warroonay.
May, inaadan waan tegey May, ogtaadi aniga waxaan anu indhahaygaan kusoo arkay.
Maxaa joogaan uga warroonay?
Somaliland waxa laga sheegayo iyo waxa reality-ga iskuma dhowaa. Somaliland ciidankeedu wuu dhisan yahay, laakiin ciidankeeda waxa haysta wax la ydhaha maamul xumo ayaa haysata. Maamul xumada haysataana waxa weeyaan waa ninka ina taaniya madaxda ka ah iyo Muuse Biixi. Marka Somaliland ciidan adag oo dhisan oo ciidankan la leeyahay Dhulbaanti waxbaanu soo jebiniyo waa sidan warnimo guutada Faysal Cabdi Bootaane meesha laga helay mooyaane, ciidankii dhammaaye Somaliland annagaa soo aragnay, weliba saanadu ku qalabaysan yahay haddaad aragto Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Marka ciidanka Somaliland wuu dhisan yahay, ciidan Dhulbahante iyo Soomaaliya oo dhan.
Adigu waxaa lagu yidhi meeshan ciidanka ka waran baa lagu yidhi iyo waxa arrimahooda iskaga baxan.
Ay u kaadi Inaad oo looga baqaa ma jiro, u kaadi inaad oo looga baqaa ma jiro.
Arrimaha caalamkaanu ka hadlaynana waxaan localka naga dhac.
Marka Abalukaadi marka
Imika waxaad moodaa inaad Harti u sheekaynayso. War Harti dee ma nihine, waxaanu nahay niman Isaaq oo halka fadhiya iyo Hartida waa nala jooga, laakiin
Isaaq waynu nahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa
sidii Harti aad u hanjabaysaa ila hadlino odhan ciidanku waa dhisan yahay, waa sidii afka heegade meel walba wuu fadhiya. War 14-kaa guutay 10-ka nin laga soo qaaday waxaan ahayn oo bari xiga aniga
ciidanka kulama jirnay, annagu Muuse Biixi baanu dagaal kula jirnaa niow.
War waxaad iiga warantaa 14-kaa guute bari jooga waad ogeydo, 10 baa ka soo qaaday. 14-kaa guute waxaan ahayna bari joogay sheeg. Anigu ku galbeed jooga ka sheekayn maaye, cari ii sheeg, ka sheekayn maaye, cari ii sheeg. 14-kaa guute maxaa madaxda
Anigu ciidanka halkan anigu inaa ciidanka guutooyinkoodii waxooda aan soo arkay anigu halkan kama sheegayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Ay naga saaro, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inuu Muuse Biixi dagaalkaa qorsheeyey, laakiin insha Allah wuu baayqan doonaa.
Topigaa inaga saara, topigaa inaga saara.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay Ilaahay uma suurtogeliyo.
Waad mahadsantahay,
Golis Morrison, warkaagana aad baad ugu mahadsan tahay, waan kaa qaadanay. Hal mid baan ku darayaayo, halkaa ciidanka Oog jooga eedhe, qof soo booqan karo u tegi karaa ma jiro. Midkaasaan idinka warramaya anigu. Qof u dhowaan karo, ag mari kara, magaalada 10 kilomitir bay u jiraan. Oog baa dad ka baxda, xabad baa afka lagaaga qabanayaa. Marka qof soo arki kara oo ka soo warrami karaa ma jiro haba yaraatee. Taana ku darsada. Warjiteedhisiisa waa ku salaamay, Mujaahid.
Aad baan kaga qaaday walaal, aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Su-aal waxaan weydiinayaa ninkaa Moris.
Warniyo inantiinoo soo daayay, inanta inoo warantee, inan aad u war fiican baa meesha ku jirtee. Waad maantahay jijir ku salaamaya inaad ku soco ku soco.
Aad baan kaga qaaday Jenaraal Saleebaan Cali Koor Cali Bile walaal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Morisow, bal arrintan aad sheegayso arrin fudud maaha, waa arrin aad u culus. Marka arrinkaa maxaad ku caddaynaysaa lagugu rumaysan karaa?
Warninajiyow, anigu waxaan ku caddaynayaa meelo badan oo xaqiiqa ayaan kasoo xaqiijiyey. Arrinkani waa arrin jira, waa arrin qarsoodiyo dowladda Kulmiye wado, weliba Muuse Biixi uu wado iyo nimanka ku xeeranayna Kaahin iyo Taani hadday noqoto. Marka 9-ka bisha ni ololihii doorashooyinka commissionka bilaabmi doona haddaanu kasoo horumarin sida qorshuu yahay. Marka 10-ka bishana in dagaalka la ridaa la doonaya. Marka anagu si aan uga hortagna dagaalkaas, qolkana dad badan baa ku xidhma, sidii subaxii dhoweytoloo kale uu inoo yimi, muxuu ahaa, Saleebaan Xagla Toosiye halkan oo kale inoo yimi. Qolkani waa qol dad badan oo siyaasiyiina ku xidhan yihiin, xitaa madaxda xisbiga Wadani oo dhan baa ku xidhan. Hambalye halkan uga soo direen xitaa oo ede u soo gudbiyeen kuuli way qolkaaga way soo hambalyeynayeen. Marka niyo warkani waa war jira, waa war lagu kalsoon yahay, laakiin inaanu fashilinaanu doonaynaa.
Inuu maxaa Muuse dib uga degaanu doonaynaa. Qolkan wuu daawadaa xitaa laftiisa Muuse Biixi. Waxaan leenahay Muuse, hadalkaa kole wuu kusoo gaari doonaa ama si lagugu keeno. Haddaad dhegaysanaysana dhegayso. Dalka dagaal ma qaadi karo. Arrinkanna geo waa xaqiiq, ma garatay? Oo waa wax la hubo, 100% waa wax la hubo. Qorshahan waa la dejiyey. Marka arrinkaas waa arrin xaqiiqa. Waxaan xaqiiq ahayna halkan ma keeno geo.
Walaal, in yar midi ku darsadaa.
Haa, ku
Ku soco topigeeni nagu wad, ku soco, intaa u sii daaya.
Haa, horta anigu siyaasadaha ma galo oo qof dumaraan ahay, oo ragga siyaasadooda iyo waxaanay ka hadlayaan iyo waxaas aniga maba i qusaysa, mana i diiriyaan, mana galo. Ninka muxuu ahayey Ilaahay u qoro ayaana mulkiga horta sideedaba hela. Mulkiga Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, yu'ti lmulka man yashaa wa yucdi man yashaa. Qofku doonuu siiya, qofku doonana wuu ka qaadaa. Biqadratillaahi buu ku yimaada, dagaalna kuma yimaado. Aan waxbaanu ka hortegaynaa iyo waxbaan sir baan ogahay iyo waxaasaan ogahaynaa waa kalaamu faariq. Wax weeyaan waa hadal uun layska yidhi oo dheg intuu kasoo baxay dhegta kale kasii baxay un weyn baan anigu u arkaaba. Taa haddaan ka baxo, in yar waxaan idinku darsan lahaa horta dadku inay wax doortaan oo ay maaragta waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ay fikirkooga cabiraan oo ay waxay doonayaan ay doortaan. Laakiin waxaad moodaa afkuun baynu ka dooranaaye, kuma doorano hadaf iyo muxuu hayey qofkani muxuu qabtay. Anigu horta qof dumaraan ahoo keligay wax aan qabtay Hargeysa anigu kumaan dhalan, waan ku dhashay laakiin kumaan korin. Inta aan ka qabtayna anigu waxaan aaminsanahay in rag badan oo iska hadla oo meelaha ka hadla oo waqti badan lumiya inaanay ka qaban. Anoo keligay ah oo aan cidna kaashanin ayaa waxaan sameeyey, muxuu hayey, iskuul baan sameeyey ay dhigtaan dadka indhaha la ay wax ku bartaan. Bas baan u iibinay, baabuur yar baan u iibinay, macalimiin baan mushahar siinaa. Muxuu hayey, markii abaartu dhacdo biyaan qaybinaa. Yacni waa anigoo keligay oo dad hablo asxaab ah la kaashaday oo aan hay-adna ahayn waxna ahayn. Marka horta wax qabad baa wax lagu gaadhaa. Ani waxaan oran lahaa haddaan in yar ku darsado ninkii hadlayay iminka, idinkii oon dagaalamin iyo sir baan ogahay iyo waxbaan ogahayba aan odhanin, haddaad doonaysaan inaad odaga yare meel fadhiya ka qaadaan, wax qabad inaad la timaadaan oo dadka iska dhaadhicisaan oo dadka sida ina ka yara ina mooge iminka ina mooge. Waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyne isu soo sharaxo, islaanta tamaandhada iibisaana intay soo xidho bay ugu ridaysaa. Waxbuu qabtay aan weligeedii aliheed laga qaban wadanka. Marka taa hadda halkaa kaga baxo, labadii inane iga horeeyey ee shiicada ka hadlayey waa faa'iidada ay shiicadu leedahay. Billions ayay ku bixiyaan qof sunni ah oo taageersan nin shiici ah. Taasina waxay u baahan tahay in la helo lacagtay ku bixiyeen, maba ku bixin karna in u yacni at least xataa dadku inay ka hadlaan, bal inay dadku wax fahmaan, ay fahmaan war shiicaddu waa cadowga ugu horeeya ee cid kasta kaaga soo horeeya oo aan maanta adduunkan meeshay gaadheen. Xataa waxaan anagu halkan, anagu London baan joogaa, ifan hablihii Soomaaliyeed bay guursadeen. Anu qaar waxaan garanayaa niman shiici ay guursadeen oo isaga dhigeen nin sunni ah. Teeda kale waxay aaminsan waxay yidhahdaan tuqya. Tuqya macnaheedu waxa weeyaan inuu qofku wuxuu yahay aanu sheegin, uu isqariyo. Hargeysa way joogaan, Xamar way joogaan, everywhere bay joogaan. Marka maskaxdeena aynu korin. Adduunyada imika waxay ka hadlaysaa mobile aad soo qaadato, jeeb aad ku ridato kugu qarxay. Horumar baa la gaaray. Inaguna findhicilka ayaynu ka keensanaa. Anigina walaalkay waa faaradle, maalin kasta waxbaan u sabaraa, baan u dira, war waxaa samee, war waxaa samee. Horumar baa loo baahan yahay, maskaxda ina kortaa loo baahan yahay, inay wax soo saar yeelanaa loo baahan yahay, in haddii lagu maaragtay cunaqabateeyo aad wax soo saaran karto, gacantaada aad ku cuni kartaa loo baahan yahay. Sun baa lagu soo dhoofinaya, daasada wax ku jira ayaa wadankeena lagu cunaa, waxay yihiin lama garanayo. Dadka lacagta haysta Hargeysa cudur bay wada qabaan because waxay ka adeeganayaan indhabirta iyo waxuna talaayad ku jira, laakiin cuntadoodii saxda ahayd, waxoodii saxda ahaa miskiinkaa cuna oo ka caafimaad badan. Marka inagu maanta waxaynu u baahannahay waxqabad, waxaynu u baahannahay yani caqli, waxaynu u baahannahay wax soo saar, waxaynu u baahannahay isbedel. Okay, ma xuma in la isbedelo, ma xuma, laakiin maxaan ku bedelaa? Anu iminka ka jooga iyo ka soo socda waa soo ka imid, because kana kursi buu ku fadhiya, wuu macaansaday, ka soo socdaana wuxuu rabaa isna inuu intiisa macaansado. Maafi mushkila.
Macaansuma xuma, laakiin waxaan kugu raaco oo fikir ah ii keen, ma inaan qabiil kugu raaco. Muuse haddaad rabtid inaad bedeshid, waxaad samaysan kartaa in maadaradiisoo dhan baad ka kaxaysan kartaa, kuwan ku hareeraysan baad ka kaxaysan kartaa, waxaad kaga kaxaysan kartaa maskax. Adduunyada maskax bay ciyaaraysaa, laakiin inaga problemkeena wax weeyaan ka fadhiya maskaxdiisii un baynu kula fadhinaa, tii un baynu soo wada.
War heedhe, gabadhani xagee bayna la aaday? Tobigii buu inaga dudeeye.
Ar miyaa tuurteen inantii? Miyaa la tuuray?
Dee maya, tobi wax kale ka hadlaysaa waa inaan garanayn be.
Arniyo inanta soo celi, doodeedu dood bay ahayd. Maxaa kugu
Gacan fudaanta saas layskuma ogeyna inantani. Inantu dood waxan bay wadiyaan.
Dee kolley anigu ma tuurin Laakiin ma tuurin anigu, laakiin waxaad moodaa inay kulmiyeysan tahay gabadhu niyo.
Ha, laakiin adeerow Maxamedow, dooda waxaynu u baahanay intaas si cilmiyeysan bay aad u hadlaysay. Waa dhib ma ilahay hadalkeeda.
Si cilmiyeysan u hadlaysay, tobigii hore laga hadlayay way ka baydhay, topic kale inala aaday. Marka horta anigu ma tuurin, laakiin dadka hoostuna qaar baa soo qorayay tobigii way ka baydhay.
Ina marayaro Abti, ina marayaro abti, tobigeedaa horreeyey. Tobiga ay ka hadlaysay baanu marka hore ka hadlaynay. Moris baa soo galay oo naga bedelo, Muuse Bixi afka noo geliyey. Marka tobiga ay ka hadlaysay baanu caawa oo dhan ku soconnay oo aad u fiicnaa. Inantaana gacan soo taaga baan leenahay. Ninkaa dhaqanyaqaana in badan buu lahay soo qabtay, bal dhaqanyaqaana aanu siino.
Waar inantaa, waar geedow, inantaa soo qabtanay. Inantaasi doodeedu dood kelina bay ahayd. Qofka bini'aadankaana in lala doodaa waa muhiim, xitaa hadduu aaminsan yahay wax in lala doodo oo waxaad aaminsantahay u sheegto ayaa dee aynu wada fadhinaa. Marka inantaa la soo celiyo. Anigu arrintaa waa runtaa, caqligeedu wuxuu ahaa caqli runtii aad u wanaagsan buu ahaa. Waxqabad bay ka hadashay. Wixii aad ka dareentaa dad Kulmiye uga dareentana waxa weeye waa dood bayna dhextaala Kulmiye, waynu doodi karnaa.
Maya, soo taaga gacanta, soo taaga gacanta.
Geedow si aynu ku jirnay hore ayaa dee dood aad
Hay Saara, Saara waa magaceeda. Saara, soo taaga gacanta waa.
Iyo Geed iyo Saleebaa Cali Korriye inta halka saaranba horta waan salaamaya. Waxaanan idinkula talin lahaa dee dadkana hadalka siiya oo maxaan ku dhahdaa jaanis baneeya, dee dadkana inaa tuuritaanka ka daaya.
Adaale mayga, adaale mas-uulow, soo dhow adigu laftaadu.
Inaad waan dhow, laakiin dee inaad horta meesha dee ummaddu inay kala fikir doonaataa way fiican tahay. Maxaan ku dhahdaa in la is ixtiraamaana baana qurux badan. Mana jeclin tobaga laynaga duwo, waxaynu markaa ka hadlayna in laynaga duwo, laakiin anugu laba mid baan doonaya in horta siira dul taago. Mid waa ta koowaade, waa ta shiicada, midna waa ta maxaan ku dhahdaa uu ninkaasu sheegaya ah Muusa dagaal qaadaya. Ilma adeerayaal, ta shiicadan horta siira dul taagaya. Magacooda haddaan iskaba dhaafaba, warniyo nimankaasu ibni aadanka horta nimankan waa faris. Taariikhdooda in la dabagalo oo maxaan ku dhahay dadka markaad wax ka sheegayso ama aad leedahay maxaan ku dhahay horta dadka taariikhdooda aad raadiya. Xaqiiqatan baan idiin sheegaya, way jiraan maxaan ku dhahday waxay nagaga duwan yihiin ama maxaan ku dhahday waxaynu ku kala duwannahay. Nimanka isku diin baynu nahay oo diin baynu wada haysanaa, laakiin maanta xaqiiqatan haddaan idiin sheego, war cidda ummadda dhibaataynaysa ee walaaladoodu hiilin leh ee meel laba ka dhaqaaqi leh ee laga dhaqaaqi laayay waa inagii sunniga ahaa. Maxaa beenta la isugu sheegayaa niyo? War Falastiin baa maanta laynagu dullaynayaa, Falastiiniintii ayaa laynagu dullaynayaa. Cidda u hiilinaysaa waa shiico, maaha sunni. Wallaahi inaan nin sunni u hiilinaynin. Xaqiiqatan baan idiin sheegayaa, dullinimo ka weynina ma jirto. Labada xuduudaha waa Urdun iyo maxaan ku dhahdaa iyo Masar, labaduba xuduudaha way ka xidheen, waana dad sunni ah. Warna callaakuyaalkan kale cumaadaha waaweyn lan iyo hanoo xayeysiinin oo baktigan baktigu dhalay ha ka dhigina maxaan ku dhahdaa rag wax iska celinayo. Maxaan ku dhahday war diinna ma aaminsana dadkan, waa dad meesha lagu beeray, runtaan idiin sheegayaa. War nimankaa shiicada niyo waa rag wax iska celinaya, waxna guda waxna galaa, maaha waxaan maryaa waaweyn le maxaan ku dhahay xaarku ka daadanayo ee casiirka iska wada hoos fadhiya. In la isjahabaabiyo horta way fiican tahay, qof walba fikirkiisa in lagu ixtiraamo, laakiin qof liita oo walaalkii lagu agdilayo sidee aan maxaan ku dhahday aan u odhan karaa waa maxaan ku dhahday wuxuu ilaalinayaa muslimnimo ilaalinayaa? Hadduu cid ilaalinayo walaaladii baa hareerihiisa muxuu xuduudka ugu xidhay? Biyuu siin kari waaye oo bariis buu siin kari waaye oo lafahooda waxay cunaan buu siin kari waaye oo cawskay ku ag cunayaa, sideen u taageeri karaa? Oo nimaan xuduudba lalahayn baa maxaan ku dhahday ayaa cir iyo dhul iyo badba ka difaacayo, maxaan ku dhahay u hiilinayo garab taagan. Warkaasaa walaalkeeniyow aniga kaamarada weyn le aan waxba taraynine maxaan ku dhahday waa findhicil ma samaysan karaan. Findhicil idinku innaga meel noogu iyagu ma samaystaan, iyagu adduunkaa wax looga keenaa, lacagtay haystaan iyo adduunyaday haystaanna malayn maysaan.
War calaa qof bay, maxaan ku dhahday, dadka agtooda lagu dili karayo. Calaa qof ayuu qof waliba qof u qaadan karaa. Waxna way iska celin lahay raggu markaa. Waxba yaa waxaan, maxaan ku dhahdaa, iyagaa meesha lagu beeray, cidda ummaddan loo adeegsanayaana waa iyaga. Taariikhdooda dib u raadiya, kuwa Sacuudiga jooga, kuwa Imaaraadka jooga, kuwa meel walba jooga, bal dib u raadiya taariikhdooda, dib u raadiya. War iyagaa dad meesha lagu beeray oo dadkii lahaa, maxaa ku dhahday, gumaaday oo meesha ka saaray. Iska ilooba waxaniyo ciddii, maxaan ku dhahday, wax iska celinaysa ee maxaan ku dhahday, walaalkood difaacaysa ee damiirle taageera, wuxuu doonaha noqdee. Taa halkaasaan kaga baxaya, waa aragtidayda taan qabo. Iyo midii kalaan kusoo noqonaya oo odhanaysa Muusa dagaal qaadaya. Horta niyo aragtida heegaa suuqa soo gelisa. Muuse dagaal meeluu isagu awood u leeyahay ka qaado. Deegaankaa dadka degan dagaal uma jeedaan. Inay cid la dagaalamayaanna maalinta, maxaan ku dhahdaa, ay talaxumada meel iska saaraan, iyagaa ayahooda ka tashanayaan. Laakiin Muuse meeluu leeyahay oo, maxaan ku dhahday, uu awood ku leeyahay dagaal ka qaado. Haddii uu isagu, maxaan ku dhahay, tiisa lagu soconaya, hadduu odhan lahaa madax madax iyo indhalaan inagu celiya, laakiin cidi ka aqbali mayso. Meel uu isagu ka taliyo oo uu awood ku leeyahay, gurigiisa isagoo xabada geliya dee waa kaa sabaroon ku meeraysanaya dee, isagoo ordo, maxaan ku dhahday, xabada geliyo. Kuwaasaa labada u dhow inuu kuwa adeegsado, laakiin kuwan meeshan degan cidima adeegsan karto, cid adeegsan kartaa ma jirto. Habar Jecelna way fahansantay, Garxaajiska meeshaa deganina wuu fahansan yahay. Nimankaa, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahantina iyagii baa niyo lafahooda u yaabane. Maxay wax soo weerarnay? Niyo bay naftu haysaabeen nimankii, iyagii baa sakaaraatmuudku hayaabo, maxaan ku dhahdaa, ay qoorta kaga wareegaysaa. Iyanaan been isu sheegin. Muuse waa indhah iyo ogeysiis iyo, maxaan ku dhahdaa, in, maxaan ku dhahdaa, dabeetana dadkan caadifadooda bal uu eego. Laakiin waxaan in runta loo sheegaa fiican. Wallaahi hadduu qaaday inaan qashin lagu ridayno iyo bilaahi talay, waayo ciddu dagaal gelinaya. War Habar Jecelna waxa way fahansanta, Garxajisna waa fahansan yihiin oo iyanaan been isu sheegin. Muuse waa kaas sida hadduu cid weerarayo isagu oo inamada yararee leeyahay, maxaan ku dhahdaa, uu soo tababarto imikuu keenay dhalaanta wada. Dee haddii weeraraya waa kuwaasaa weeraraan, walla is wada arkaaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa talaxumadiisunbuu meeluu kula galgashay iyo indhalaan iyo, maxaan ku dhahay, war hadduu cid weeraraya arrimaha gudahaba kuma meeraysteen oo kolba qof shacabo isaga tiisii la yaabano dhibaatada sixir bararka iyo, maxaan ku dhahay, caafimaad darrada waxa meesha ka taagan ay haystaan kolba muu jiijiiteen oo hooyo beerka kamuu laadeen. Xaqiiqatan baynu isu sheegaynaa. Ninkanu intan meesha joogtuu siduu usii kala kaxayn lahaa uu ku dadaalayaa, idinkuna in kala ka hadlaysaanoo ka maqan. Wuxuu ku dadaalayaa inta meesha joogta siduu u kala kaxayn lahaa, uu kala dili lahaa. Qof inaanu qof salaamin buu rabaa. Adduunka waxa ugu daran markuu arko laba reeroo, maxaan ku dhahay, meel wada degan oo is salaamaya, xanuun buu ku qabaa. Marka qofkan liitee, maxaan ku dhahdaa, talada la ciiray, waxba niyow haynoo xayeysiinina, tobigeenna inoo wada. Hadalkana inaan ruwaan idinka baxo, waan soo gaabinaya.
Dhaqanyaqaan baa kugu xiga. Dhaqanyaqaan, aad baad mahadsantahay. Dhaqanyaqaan baa kugu xiga. Dhaqanyaqaano ma joogtaa? Caawo dhan soo qabtay, soo qabtaasaad ku haysiiya. Har ku socda akhyaartaa kale, iska ilaaba ninkanoo.
Waxaan xoojinayaa soo qabsan weyde hadalkaa odaygaan xoojinayaa. Aan horena uu yidhi aan ku lahaa geeda waan kaga fikir duwanay. Niyow dee caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu kaashanno oo dee Ilaahay baaba inoo ogolaaday diimaha oo ina yidhi diinta aad diinta baraba, diinta oo diinta markaa dee uu saxdaa qaado, waayo caqliga lagu siiyey baa la qiimaynayaa. Marka wax laguu sheego waa ina caqligaaga aad la kaashataa. Anigu dadka sunniga ah dembi saari maayo. Dadka sunniga ee shacabka ahi waa dad wanaagsan oo doonaya inay islaamnimadooda dee u hiilinayo oo de Carabta ahi. Laakiin boqortooyooyinka dalalka islaamka ah ee sunnigaa haystaa waa qaar dadkii ay haysteenna gumaystay, diintii islaamka ah hoos u dhigay oo duleeyey weeyaan. Waana boqortooyooyinka waxaasoo dhanna waxay u gelayaan kuraasida boqortooyinka haystaan bay ku ilaashadaanoo gaaladan baa u ilaalisa. Marka waa sababta aanay diintiina dan uga lahayn, dadkoodiina waa loo gumeeyey oo dushay kaga fadhiyaan, waxay doonaan bay ku dul sameeyaan. Oo dee Carabaha imika aad arkaysa ee Imaaraad leh, ee Sacuudi leh, ee meel walba leh, dadka way gumaysteen boqortooyinka haystaa, diintii islaamkana way curyaamiyeen. Iminka waa sidaa odaygu sheegaye, dee dagaal baa ku socda Falastiin.
Boqolaal kun oo carruura baa meydkooda dhulka la dhigay. Diyaaradaha raashinka u daadinaya Turki iyo Eeraan baa leh. Markaa ninka odhanaya Shiica cadow ku ah waa qaldan yahay. Shiicada iyo sunniga waxaa ka dhexeeya farqiga diinta u dhexeeya ka dhexeeya cadowtinimada ah waxaa ka weyn cadowga gaalada ah ee dadka laynaya ka weyn. Markaa ka muslimkaa sunniga ah, kii dad ugu xiga sunniga ahaana waa albaabka ka furlaayay. Masar baa meel loo baxo way ka xidhatay, Sacuudigaanu gurman, Imaaraad halkiisaba daa, Gadar daa. Waxaan kuri markaa sunnigii mee sunnigii markaa aynu leenahay waxbuu taraya. Markaa ninka shiicadee maanta dagaalamaya in loo soo qaato la yidhaahdo isagaa inagaga cadowsan nimankaa koofiyadata waa qalad. Anigu arrinkaasaa xuma arko. War wixii inaga faqri ka dhexeeya sunni iyo shiicadu waa halkeeda diinta ah, laakiin iyo wixii colaad ka dhexaysa, laakiin cadowga guud ee layshayo aan islaamka ahayn ee dowladda islaamka baabinaya ee ummadda iyo carruurta xasuuqaya, ninka kuu hiliyuunba wax ku ah. Maanta cidda wax iska celinaysa ee dagaalamaysa waxa weeye waa shiicada weeye, waa xaqiiqa markaasi ee gaalada la dagaalamaysa ee iska celinaysa. Laakiin qofka aaminsan waa isku dagaal oo Iiraan iyo koofiyad baa wada socda, arrinka anigu ma aaminsani, arrinka anigu ma aaminsani. Midda labaad, anigu sheekadaa ah nacaybka shiicada ee sunniga lagu abuuro waxaan aaminsanay inay siyaasad carbeed tahay oo weliba boqorrada iyo kuwa meesha haysta boqortooyadu ay wataanoo oo dadka la kala jiidanayo. Marka cadaawad loo gelinayo, maadaama sunnigii dowladahoodii ay boqortooyo iska haystaan, maadaama dadkii ay gumaysanayaan, maadaama ay dusha kaga fadhiyaan, maadaama iyagana gaaladii ku ilaalinaysa kuraasidoodii oo iyaga ay taabac u yihiin oo iyaga caabudaan oo hoos taagan yihiin. Waxaan aaminsanahay siyaasadda carbeed baa aaminsan in cadow lagaaga dhiga shiicada, lagu dhaha waa cadow. Aniga ninka shiicada iyo ninka gaalka ah, ninka shiicada baa xiga, kaasaa nala wadilaya islaam ahaan, kaasaanu isku mowqif noqonaynaa. Marka colaaddu ay isu bedesho gaal iyo islaam isu bedesho, waxaanu doonaa ku kala duwanaano. Waana taa maanta muuqata ee dowlad kasta oo u dagaalamaysa waa Suuriye, waxa kuri waxa weeye Eeraaney, in alla inta wax taraysa ee nimankaa Falastiiniinta ah ama raashin ha u geyso ama ha u hadashee waa shiico. Markaa sheekada sunniga ah ee siyaasiga ah ee ay ummadda gashadeen, war arrintaa dadkaa laga baktiyo. Si arrintaa anigu ma aaminsanay, waa idinka baxay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamed Cali Bilow, horta niyow dadkeena Soomaalideenu waxyaabo badan ba iskaga keen qaldan. Xilligii ma garanaysaa gumaysiguu jiray, nimankan gumaysiga caddaankan ay soo galeen wadamada islaamka, waxay ka samaysteen wax la yidhahdo niman la yidhahdo isteris la yidhahdo ama mustashriqiinta la yidhahdo. Waa niman dhaqanka carabta bartay, diinta islaamka bartay, wax kasta bartay. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah oo xitaa hadda khilaafka diintaba keeno oo waxyaabahan badanka muslimiintu isku haysteen iyagaa ka dambeeyey oo waxaan abaabulay. Wixiiba unbaa sare u kacay xilligii dhowr iyo lixdanaadkii markii ay soo gaadhay ilaa iyo dhowr iyo siddeetanka ama sagaashankii. Waxay saboori jireen nimanka dictaatoorka ah ama diinta islaamka ka soo horjeeda. Marka nimanka wadaadada ah ama islaamiyiinta ah ee fikirka islaamiga haysta ee wadamada carbeed iyo islaamkuba waxay usoo haajiri jireen oo qaxootinimo u dalban jireen wadamadan westernka ah sida Ingiriiska, Maraykanka. Nimankii ay islahaayeen waad bedelaysaan oo dee fikirka waad ka bedelaysaan oo nimanka dictatornimada baad ku garaacaysaan, ayaa markii dambe iyaga khatarba ku noqday. Waxaa ka mid ah odaygii indhaala Cumar Cabdiraxmaan la odhan jiray ee Maraykanka lagu tuhmi jiray, odaygii Ingiriiska ayaa Baxamse la odhan jiray ee isna indhaala iyo gacmaal ay Afghanistan kusoo gacmu kaga soo galeen, xitaa wadada loo diiday inuu dadka ku tujiyo. Markii dambe atay iska soo masaafuriyeen. Horta niyo waxaa jirta waxaan horta diintan islaamka si kasta waa loola dagaalamayaa, ama mid shiica ah loo soo adeegsado ama mid sunniga loo soo adeegsado. Falastiinta laftooda ayaa la isku adeegsadaa. Waxaa jiray nin Falastiini oo dibay lagu dili jiray, ciddii xasuusan baa xasuusatee. Ninka waxaa dilay nimanka moose, nimankaa koofiyaddaabaa dilay, wax kalena kumay dilin. Ninkan dowladahan, nimankan khaliijku waa sida nimankan muxuu ahaa cadaanka u shaqaystaan, waa double, waa dadkan double faceka la yidhaahdo. Xaggana way kala shaqaysanayaan, xaggana balaaya kaga afuufayaan. Waa the same weeye, iyakii labadoodu waa isku mid. Iyakii nimanka maraweynta iyo nimankan cadaanka ah gaalada iyo nimanka koofiyaddu isku subay wada shaqaystaan, iyagoo misna wada shaqaystaan misna xagga iska dilayaan. Ninkaas.
Dhowr kuuriyuu ka soo iibsan jiray bahashan sawaariikhdan ay ku garaaci jireen Israa'iil, dowladaha Carabtana bixin jiray. Haddaba qaladka dhacay, tigidhka waxay dhowr ilaa 10 jeer, dhowr iyo 10 jeer buu tago ka soo iibsaday, uu maro transit ku maray Dubay. Markii dambe maxay ku ogaadeen? Tigidhku online dee kolley siday sheegayaan markay baadhaan waxa la yidhi falas. Iyaga laftooda yidhi, war tigidhkan aad markii kasta ka goosanaysay sharikadahan diyaaradaha online kaaba kaaga jaban, online ku jaro. Waxyaabaa lagu dilay waxyaabahaasa ka mid ee raadkiisa la soo raacay, iyagoo in badan daba joogay. Hadda diyaaradahan ay ku weeraraan, maaragtay, ay nimankan koofiyadda ku weerareen, nimankan Xamaastu, waxa uu sameeyey nin injineer oo Tunisia ayaa u handisay oo adugu Faransiiska iyabuu kusoo bartay, Maraykanka si qarsoodii buu kusoo galay, u sameeyey. Ninkii xagga lagu soo dilay mataqaanaa ay kusoo dileen nimankan sirdoonkoodu xeebaha Tunisia ay kusoo dileen. Marka nimankan Carabta waxaan orday yaka isugaarhsada is yaqaanana. Nimankan Shiicadu waa sax, islaamnimo way ku dagaalamayaan, laakiin iyo historical bay ku dagaalamayaan. Shiicaduna ma aha nimankane, waa nimankan Eeraanta la yidhaahdo ama la yidhahdo Baarshigu. Baarshigu waxay ku leeyihiin waa dad xadaarad leh oo farisiinta baanu nahay, islaamka nimankan Carabta baa noo yimi, awoodayadii bay qaateen, waxayagii bay qaateen. Inantu saa idinku sheegaysa weeye. Ninka fikirka horta nimankan ka dambeeya waxaa ninka Yahuudiga ee Ibn Saluul la yidhaahdo, nimankan Farisigan uu soo adeegsaday. Laakiin markay dee mid ku noqoto dee adigu madhabkaa doontida oo Sunni ama Shiica ahoo, dee ninka Ilaah shahaadanaya ayaad taageeraysaa. Iyaku siyaasadday doonaan ha ka wataan, laakiin nimankan Carabta way dhaamanay Sunniga ah. Waa nimankan Carabta Sunnigan iyo xor maaha, waa la haystaa. Haddii dhaqaalahaaga lagaa kantaroolo, wax kasta lagaa kantaroolo. Kole waxaan u malaynayaa waxa jooga Guuleed baa jooge. Waxaa jirta dhowr iyo sagaashankii niman la odhan jiray Tiger Asia, oo dowlada Asia ka mid oo dhaqaalahooda xoog usoo kaco oo adduunkaba qabsadeen, Indonesia iyo la odhan jiray. The bank crisis bay geliyeen nimankan koofiyaddu. Gebigoodiiba habeen maalin quray gebigoodiiba xagga kale u rogeen. Indonesia iyo muxuu ahaa waxay ahayd Indonesia, Malaysia baa ka badbaaday oo waxay ku qarqiyeen dee inay World Banku bixin jiray. Waxaan haddaad aragtid World Bank, IMF, waxaan waa wax lagu baabiiyo caalam taaladka ama adduunkan baa lagu baabiya. Latin America ku baabi'iyeen, wax kasta way ku baabi'iyeen. Marka nimankan maraweynta war hala yaabinina, dhaqaalahooda waxooda gacantaa lagu hayaa, wax ay samayn karaanna ma jiraan, wax kastana waa laga haystaa. Ninkii ka badbaaday waxa weeye waa ninkii wax bartay, dantiisa wax u bartay, jaamacadihiisa samaystay, sida nimankaas Turkiga iyo Maleeshiyaanka iyo dadkaas isdaberay. Laakiin nimankan waxay ku jiraan gacan iyo Maraykan bay ku jiraan iyo nimanka maraweynta, waana la kantaroolaa. Marka waxyaabo badan oo iska siyaasada jira waxaa jira. Hadda beri dhawada waxa soo baxay nin la yidhahdo, kole Maraykanka qofkii jooga uu garanaya, nin Bernard Lewis la yidhaahdo. Nimankaasu ka mid ahaa taariikhda Islaamka iyabuu dhigtay, asalkiisu waa Ingiriis waana Maraykan. 81-kii buu la taliye ka noqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii Ronald Reagan. Wuxuu yimi, wuxuu ku yidhi, wareedheh speaker, nimankan Muslimka iyo Carabta sidaynu u kala qaybinay qalad bay ahayd. Markaasaa markaa qorshuu soo dhigtay, wayba jirtaa hadda dee, wara meel kasta way ku jirtaa. Bernard Lewis baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhahdaa, war nimankan u kala qaybino diime iyo siday u kala duwan yihiin inaynu samayno. Xitaa waxaan hadda dee Suuriya dagaalkan laga riday saddex qaybood bay doonayaan inuu kala qaybiyaan. Masartaa xitaa qorshahooda way ku jirtaa, Suudaantaasay ku jirtaa, ethnics iyo diinayo loo kala qaybinayo. Xitaa Sacuudigay ku jirtaa, oo Sacuudiga waxaa jirta dee gobollo ay Shiicadu gacanta ku hayaan, laakiin dadkaas waa la haystaa oo dee wax si xun baa loo dilaa. Marka wuxuu yidhi aynu ka soo saarno Shiicistaan, muxuu ahaa, Baxreyntan xitaa dee Yuhuud baa ku nool oo degan. Marka waxaan iyo waxyaabo badan ba isku dhex jiro siyaasado nimankan Yuhuuddu u aaba yihiin ama koofiyadda saad u taqaaniin ba.
Dee gawaafo Baxrayn waaba shiicaba, dee shiicada ugu badan soo mogid.
Way Shiica way leedahay, waa boqolkiiba way ka aad ugu badan, Yuhuudna way leedahay. Marka dhibaatada meeshan jirta waa wax lagu abuuray nimanka mustashriqiinta ee xilliga isticmaarkana waxaan la abuuray oo balaayadii baaska lagu abuuray.
Xitaa waxaa la dhigtaa hay-adahan dadka keena, maaragtay, United Nationka la yidhaahda, UN-ka iyo immigrationada iyo Dadka Dadka la waa iyaga Moogtahay, waa iyaga dee.
Ah. Waa iyaga. Marka nimankan adduunka meel kasta far bay kula jiraan, laakiin Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheega. Wuxuu yidhi Suurat Alisra ama Israa'iil baaba la yidhahdaa suuradda. Wuxuu nimankanu saddex jeer bay fasahaadayaan. Markii kasta ay kibraan baa Ilaahay ugu soo dira, wuu baabiya. Xilligii Fircoon, Nebi Muuse way kibreen. Ilaahay Nebi Muuse uu kusoo diray, uu ka badbaadiyey Fircoon. Xilligii baa yimi iyakuna ay yimaadeen. Markii labaad ee ay yimaadeen bay jiray, ay xilli ay Falastiin yimaadeen baa jirtay. Waa tii Nebi Maxamed ee diinta Islaamku ay ka timi. Hadda kii ugu dambeysay ku jiraan, firifirigtii ugu dambeysay ku jiraan. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Marka nimankan kolley waxaa loo malaynaya dhammaadkoodiiba inay tahay wax la berigii lagu dhawaaqay dhowr iyo afartankii. Iga raalli ahaaday, in yar baan idinku dheeraadaye. Ayaa Ciraaq baa waxaa joogtay islaam baa usoo gashay, islaan Yahuudiyada. Markaasay ugu tiri, dee hambalyo, wax dal baa laydinku dhawaaqaya. Islaanta Yahuudiyadii way oyday. Waxay tiri, maxaa naloo ku dhawaaqday isugu kaaya keenaya? Tiri, waayo. Markaasay tiri, waxaa ku taalla Towraadka iyada, kitaabka yaga, haddii Yahuudda meel isugu timaado wax 83 sannadood wax ka badan ma noolaadaan. Marka way baaba'ayaan. Marka hadda waxbay ku jirtaa, waxaa laleeyahay sida taariikhda la sheegayo, waxay ku jirtaa 2028-ka, 29-ka ugu dambeysa. Hadda gabagabadii bay iskaga jiraan sida loo malaynayo, xitaa buwaagtooda ku jirtaa. Midna ogaada, waxaan diimaha Buudiiska balaad iyo baaskan oo dhan iyaka adduunka ka dambeeya oo waxay iyaku sameeyeen ay balaayadaas oo dhan iyaka u aabaa. Marka iga raali aado, idinku dheeraadaya.
Mee topic si wacan baad u waday, meel fiican baad dhigtay.
Geedo Gabadhii Jalaqo Jilifo waa la hadlay, marka waxay tiri ma soo qabsan karo, ma soo qabsan karo.
dheeraane. Iyadaaba dee hay'adahanna waxba dadka ma caawiyaan, waa been, waa igu sawir. Hay'adahan dadka ilaa waxbaan caawinaynaa ee Soomaaliya iyo Somaliland yimaadaa waa beentooda, waxba dadka ma caawiyaan. Saliidan dadka caloosha ka qabata bay ayay intay ku hor dhigaan bay ku odhanayaan sawir la gal caagadda saliidda.
De waxyaalo badan baa jiro ka Hadlayso oo waa runte.
huruudda.
Eeg, innagu hadda Maraykan baynu joognaa, ma wax daasad ku jira cunto adigu?
Yaa, maya. Maya.
Hadda Maraykan baynu joognaa, wax daasad ku jira maynu cunnaa?
Maya, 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 wax dadka madhiyeyba waxan waa kansar baa laga qaadaa dee.
Marka waan la yaabaa dadka daasadaha markii joogo freshka haysto oo daasad cunaya, mogtahay, iyo caano cunaya qaldan.
Waxaan bakteeriyada ka dila. Waxaan moorka oo dhan kansar baa laga qaadaa, alaabta moorka oo dhan. Eeg imka haddaad cunto hilib, haddaad daasad intaad ku gurto ku daboosho, wuu qurmaya, soo maaha?
Waa de wax wada dhintay weye.
Waxaan Tani sababtu u qurmi waaya waxa weeyaan kiimika lagu daraa, kiimikadaasaa bakteeriyada oo dhan disha, kiimikadaana kansar baa laga qaadaa. Marka imika kansarka aad buu dadkeena ugu badan yahay.
Geedow.
Waana cuntooyinkaas.
Geedow, maaragtay cuntooyinka waxaa ku jira mataqaana waxa E140 E waxaase waa waxa ilaaliya muddadooda dheer. 90% waa waxaa laga qaado kansarka.
Waa tan imika sheegay de.
Maadooyinka
Waa tan imika sheegay de. Waxaanaanay cuntadu u qurmayn. Eeg, af Soomaali baan ku sheegayaa sababtaanay cuntadu u qurmayn waa kiimika lagu daraa.
Kiimikay ku daraan. Ha ha ha.
Kiimikadaasina waa kiimikada kansarka laga qaado. Dad badan baa ayaa dadkeena iminka kansarka caloosha iyo
Anigu waxaan ka shaqayn jiray warshada anigu waxaan ka shaqayn jiray warshad samaysa chocolate-ka madmadow, maaragtay. Haddaad arki lahaa, haddaad arki lahaydeen, afkaa maydaan geliseen, moogtahay.
Dark chocolate.
Barkada weyn baa lagu daadinayaa sonkortii iyo wixii baa lagu shubayaa. Niman kaba dhaadheer sita oo caaga waxaa lagu walaaqayaa ulo, hadhowna meel baa lagu soo shubayaa, tuub baa soo jiidaysa, moogtahay. Waxaa lagu shubayna waa barkad, hooyad baa keenaysa waxa kan, moogtahay, sonkortii hoosta laga furayo waxoo dhan. Markaad aragtid sida wax loo samaynayo dee Waad nacaysaa, moogtahay.
Wiswis.
Marka meelaha tagtid assemblyga, maaragtay, waad nacaysaa, moogtahay. Marka waxyaalahan, maaragtay, la qalajiye iyo waxaa ku wanaagsan.
waa tiyo Tiyo kiimikana, waa tiyo kiimikana ku dheer tahay.
Waxbaa lagu daray, ha, baco waaweyn oo cadcad oo alaab aad garanayn oo kiimika ah baa lagu furayaa, mogtahay. Waa laisku walaaqay wixii. Hataa sonkortoo kale waa taqaanaa, state Minnesota sonkortan barida, maaragtay, ee baradhadoo kale ah Ku badan mogta.
Aydhaha laga keenaa.
Haa, intaa nooradkana way ku taallaa mogta. Baradhada waxaa la dhigayaa meel bannaana oo si aad moodaysid carratuur. Waxay oolaysaa sanad, hadhowta cagaf baa gelaysa oo raraysaa. Warshadii baa la geynayaa, warshadii waxay ku daraysaa boodarka cad bay ku sayrinaysaa oo kiimikada ah. Wixii wada dhuuqa ah oo madow madow iyo boodarka cad baa lagu shubayaa. Hadhowba iyadoo qallalan oo boodarkii caddaantani waa bahalkii, waa kiimikada dhakada laga mariyey mogta. Kadib iyadoo dry ah oo shumaysa bay ka shumaysaa xaggaa. Marka meelaha waxaasoo wada qurmay oo wada saasaa dadka la siiyaa. Waad la socotaana waddamadan haddaad imika sheegtid wax yaroo caafimaad ku saabsan oo ama aad tijaabisid oo adigoo aad ku najaxdid maaragtaa, haddii aad shaacisid oo sheegtid dee horaa lagaa dilayaa mogta, waayo sideedaba Sida dadka in la caateeyo oo kale iyo lama ogola.
Ha, waxyaabaha aan la ogoleyn baa jira.
Dadka in sonkorta laga dilo oo kale oo la yidhaha sonkorta maaragtay dawo sonkortaa baa la helay lama ogola, waa la hayaa. Kansarka waa la hayaa. Waxa weeye dukaanadii baa xidhmaya, farmashiyadii baa xidhmaya, dhakhaatiirtii baa xidhmaysa, waa sida looyaradoo kale.
War guulada topigaas waa topic ballaarana, waan u gelaynaa topigaas.
Ma sida looyaradoo kale eeg, looyaradoo kale.
Adaa inoo bilaabi doono topigaase. Kolka anu shiicadii baan doonaya inaan dadka dhowr arrin ka idhaahdo.
Armaynu ku wareerataa, waa wax dheer taasi, waa naga daysaan, waa arrin adag wey taas.
Maya maya Maya, in yar baan ka odhanaya, qasam yar waa inaan idhaahdaa adaa xiga markaa topiga kale waa iska bedelaynaa.
Soomaaliyaba Soomaaliyaba way joogaan ama soo arag.
Haye, waa danger, waa arrin aad u khatara arrinta shiicadu. Arrin dadkeenu waa ciyaar ciyaar bay moodayaan, laakiin waa arrin aad u khatara. Marka dadka looga digaa waa qasab. Dad baa diinu haysto, waxaan muslimiinu haysto. Nimankan niman muslim maaha. Meesha allaale meeshay soo galaana muslimunbaa isku laaya, muslimun bayna dilaan. Weligood iyo allahood gaalo meelay xabad ku rideen ma jirto ama ay wax ku yeeleen. Waa been, waa wada masraxiyad iyo filin waxaanay jilaan. Nimankan Falastiinna iyagaa wanjalay oo marwaxada u dhiibay.
Codkii baa ka xidhmay. Iyagii baa madheen kula soo xidhiidhay moogta.
Har lama maqla miya?
Codkii bay kaa xidheen.
Ma lama maqla miya?
Hadda waa lagu maqlaa.
Hadda ma lay maqlaa? Niyow nimankaasi anugu waxaan aad uga xanaaqay intii hore dhan ciyaar baan moodi jiray. Nimankan Falastiinta markay wanjaleena ku yidhahaan annagaa idin baakab garanayne baaskeeladahan marwaxadaa leh ee ku duulaya ku weerara. Iminka meeshii la odhan jiray Qasa dhulkaa lala simay, wax allaale qasharna kumay ridin, ma garanaysaa? Koona kastana way ka joogaan, hal xabadana may ridin, hal waxna may ka difaacin. Nimankii dhulkaa lala simay, magaaladii Qasa la odhan jiray dhulkaa lala simay. Tana iminka weerarkan yaray soo qaadeenna waad ogaan doontaa, dhowr cusub soconaya uu istaagayaa. Waxa weeyaan waa game, waxay ku qarinayaan ina Qase dhulka lala simay iyagu wanjaleen si aan loo fahmin ayay dadka waxay tusayaan inay dagaal ba'an ridayaan oo ay dagaalameen oo ay ka cadhoodeen. Sanad buu iminka dagaalku socday, maxay mar hore u bilaabi waayaan kanay maanta bilaabayaan? Maxaa markii hore hubkan may haysan miya iyo waxaanay ridayaan may haysan miya? Ma hadday heleen? Shiicadu waxa weeyaan iyo dadku waxay moodayaan markaad shiicada weerarto ataado ma fiicna inaad carabta difaacayso. Carabtuna ma fiicna, madaxdan carabta iyo shiicada isku mar baa la sameeyey, waxaaba yuhuud baa samaysay. Wuxubaana dadka muslimkaa in la gumaado ayay ka shaqaynayaan. Waa dowladahan carabta, weliba khaliijka madaxdooda, tan Iiraan, kuwan Ciraaq jooga, kuwan shiicada meel kastay joogto. Iminka Soomaaliya ku soo socotaa, anuu ragan aqaano oo lagu yidhaahdo dumarkiina iyo ciyaalkiina keena yaa oo lacag u galay shiicada ayaa jiro Soomaaliyeed. Marka saa u gashan waxa lagu leeyahay dumarkaaga iyo ciyaalkaaga la kaale baa lagaaga bilaabayaa. Waxay ciyaalka ku falayaan dumarka ku falayaanna lama garanayo. Meel alaale meeshay soo galaanna dagaalunbaa ka dhaca, gaalana weligood xabad kumay ridin. Waan ka baxayaa asaaskoodiina.
Waayo Geedow, inaad arrintaanad ka bixin su'aal ba ku weydiiya.
Haa.
Geedo, nimankaas midun bay ku fiican yihiin, guurka mutcata la yidhaahdo.
Adigu niyo mutcadu waa xaaraan ma
Adigu waxaad ka rabtaa inaad laba boqol oo dumara guursatid miyaa rabtaa adigu?
Isug inaad isug, isug. Geedow, inaadeer, su-aashan anigu ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo labada xuduudood nimankaas saddex xuduudood bay haystaan, mid waa Masar, midna waa Urdun, midna maxaan ku dhahday waa nimanka ay isdilayaan. Okay, labadan hareeraha ka xigaa waa Sunni oo maxaan ku dhahday waa dad sunniyiina, nimanka la laynayaana waa dad sunniyiina. In wax u galaan oo cid kala caawiso oo ay wax u galaan bay diideen.
Ninka jooga, maxaan ku dhahdaa, ninka ka soo dagaalamaya Yaman iyo ninka ka soo dagaalamaya Ciraaq iyo ninka ka soo dagaalamaya Lubnaan iyo ninka Eeraaniga ah ee intaa dagaalamaysa intaba hubka u dhiibaya ee wax iska celina waa nin Shiicaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadaryaal, intaa dagaalamaysa Ciraaq ka soo tuuraysa ee maxaan ku dhahdaa ka soo tuuraysa Lubnaan ka soo tuuraysa ee maxaan ku dhahdaa baddii u diiday, maxaan ku dhahdaa in cidi marto baddii diiday, waa intuba waa Shiico. Bal hadalkaygaa u fiirso.
Inaan haay meel baad eeg, eeg mas-uulow, eeg de meel baad iga dhaafsantahay. Mid anigu waxaan kugu yidhi nimankan Carabta ee madaxda ah, eeg nimankan madaxda Carabta, Masar iyo Khaliijka iyo isku mar baa la sameeyey. Nimankan dowladda haysta ma aha shacabka, anu kama hadlayo. Eeg, shacabka Sunniga ah kama hadlayno. Dowladahan Carabta ka taliyaa iyo kuwa Eeraan isku sibay u shaqaynayaan, labadubana waxay u shaqaynayaan gaalada. Marka shacabka Masar iyo shacabka Urdun iyo kuwa Carabta jooga iyo kuwa kale iyo inagu isku mid bayna dee. Soomaali miyaad aragtay meel caawinayso, meel maraysa? Ma jirta dee. Shacab walba madaxaa laga haystaa, lagaga taagan yahay. Marka shacabadu qalad ma laha. Waa kaaga baxaya, adiga mayga kusiinayaa, qaado.
Waad mahadsantay, walaalo.
Eeg, shacabadu ma laha xorriyad ma laha. Nimankan dowladuna way wada shaqaynayaan. Hal mid baan kugu daraya, hal mid baan kaga baxayaa. Nimankan Shiicada asaaskooda meesha laga bilaabay dad badan baan ogeyn. Waxa laga bilaabay meesha la yidhaahdo nin la yidhaahdo Shaah Ismaaciil oo dowladdii Cismaaniyiinta ka go'ay ayaa bilaabay oo Eeraan nooradkeeda degan. Marka nimanka meesha bilaabay Turki bay ahaayeen, waxaana loo sameeyey Shiicada inay la dagaalamaan Cusmaaniyiinta. Marka wuxuu yidhi dadkan Cusmaaniyiinta si ay ula dagaalamaan waa in la keenaa madhab aynu ku kala duwannahay, haddii kale markaa yeelayaan Cusmaaniyiinta lala dagaalamo. Marka nin Turkiya baa nimankan bilaabay, wuxuuna u bilaabay dowladda Cusmaaniyiinta inuu ku kala jebiyo. Markii dambena minority bay Turkiga ka noqdeen Iiraan, dabadeetana waa lagala wareegay gebigoodiiba oo Farisiyiinta la wareegtay oo ka badatay. Turkidiina ilaa hadda noord Iiraan bay degan yihiin. Waxaan bilaabay taana ku darsada, waa kaaga baxay, adaa le mayga, mas-uulow.
Okay, inaad horta dhan baynu wax u wada wadnaa, laakiin waxyaabo yaryar baynu yacni ku kala duwannahay oo aynu kala aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay xataa gaalna ha noqdo ee qofka qofkaaga ibni aadamnimo xitaa qofka ugu hiirinaya in la taageero oo isaga, maxaanku dhahdaa, laga sokaysiiyo ka muslimka ah ee sunniga ah ee awoodo inuu u hiiliyo ee u hiilin kari waayey. Tusaaleaan kuu sheegaya, Soomaali baynu inagu nahay, dad sunniyana baynu nahay. Dowladdeenna marka la yidhaahdo dowladdeenna, yacni dowlad guud oo shantaa Soomaaliyeed ka dhexaysaa ma jirto, laakiin shantaa Soomaaliyeed waxay isku dayeen inay, maxaanku dhahdaa, Soomaalinimo ay ugu muujiyaan dareen walaaltinimo, islaamnimo, oo wixii ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Maanta waxa ka dhisan xeryo, maxaanku dhahdaa, ay ummadda Soomaaliyeed ay caawiso oo meel kastoo la joogo laga caawiyo oo maxaanku dhahdaa, Falastiin gudaheeda. Maaha dowlad. Way jirtaa dowladaha Soomaalida ka dhisan dad caawiyey oo, maxaanku dhahdaay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed inay ka waxtaroon yihiin oo shacabka Soomaaliyeed xeraa bay sameeyeenba, xero ayay sameeyeen oo culimmada Soomaaliyeed baa samaysay. Okay, dadkaa la dariska ah ee dhinacooda degan may awoodi waayeen inay xukuumadda culays saaraan. Shacabku xukuumadda dareenka, xitaa dareenka shacabkaa la eegaa. Marka la arka shacabku inay waxaan danaynayaan, siyaasiyiintu way ka cabsataa. Laakiin haddii lagu arka inaad foorarto ood liid tahay, siyaasiguna waa liidkaasumuu noqonaya. Markay sidaa tahay, ummaddaa cidda u hiilinaysa ee dhinaca taagan oo nimankaa Shiicada ah, niyo anigoo shakhsiyan waan taageersanahay. Waxaana ku taageersanay maanta odhan maayo waa la adeegsanayaa ninka 3000 oo qof lagaga dhaawacay, maxaan ku dhahdaa, ee communicationka lasoo dhex galay lagaga dhaawacay, ee maalin walba madaxdiisii la laynayo, ee u dagaalamaya, ee la leeyahay adiga maxaa kaa galay, nimankanaan laynayna waa nima sunniya, shaqo iskuma lihidin. May, dadkan waa walaaladay, waan u hiilinaya. Dagaalka markaad joojisaana anna waa idin nabadgelinaya, le lacag idinkuma lihiin. Anigu ninkaasaan taageeraya, ninkaasaan taageeraya. Wuxuu ka sokeeyaa ninkan marada weyn lama aragtaa ee cumaamadda madaxa ku xidhan, ninkaasaa ka sokeeya.
Labada ninkanaa doofaara mahad ninkan wax jira ninkan shacabkiisii.
Anigu Arrinka waa kugu taageersana, waayo hal maandhaweto feer baa wuxuu ka socday Las Vegas kowdhe. Ninka waxaan oo dhan bixinayay wuxuu ahaa nin Carab oo dharkii cadaabustay cigaalkii. Waan la yaabay, moogtahay, halkaas ku qoslayaa, dadkiisiina waa la laynayaa, moogtahay. Marka fardaha halkan Kentucky lagu ciyaaro iyagaa leh, maryaha waaweyn bay la fadhiyaan. Marka horta Carab waynu ognahay oo waa ciyaal, waa sabkaana waxaad moodaysaa caqligu inuu dadka xukumo maaragtay, ama lacagta haystaa waxaad moodaa inuu caqligu ka tago, moogtahay, marka lacagta helaan. Laakiinse Carab in badan oo wanaagsan way ku jirtaa oo dee dhidhiyeysa oo dagaalamaysa. Kuwaa dee la garaacaya ee guryahoodii ka bixi waayey sanadka ee loo taaglaaya heebadda waa Carab. Kuwo badan oo dee hoosta ka gelay ku soco taadun baa ku adkaynay, ku soco.
Si aan walaal ka baxo si uu kugu soo wareego si uu kugu soo Waad mahadsantahay walaal Guuleed, waad mahadsantahay. Iyo intiina kale saaran dhibaa. Markay sidaa tahay inaad dadkan lacagtu dadku markay yeeshaan noloshay jeclaadaan. Waxaa dee aakhiru zamanka dadku adduunka adduunyada jeclaanayaan. Rasuulkaa waxaan calayhi salaatu wasalaam inoo sii wada sheegay inay islaamku ay xumbo noqonayaanna wuu inoo sheega. Waxaan wax inaga qarsoon in adduunka la jeclaanayo, in qofba qofka kale arki waayi karayo, in hadhow mucjisooyin kale oo dhamme dhacayaan waa laynoo sheegay. Okay, mar haddii waxaan oo dhan laynoo sheegay oo ay xaajadu noocaa tahay, awooddana dadkan nimankan Carabtaa waxyaabaha ugu badan ee bahdileen waxa weeye niyo nimanka horta iyagaa la isu adeegsadaa, iyaga sababo badanna ha la isugu adeegsado. Cidda ninba ninka kale ee dee marka deriskaaga caawa ka baqanayso inuu maxaan ku dhahdaa isagu gantaalka kugu soo hago, dee inaad cidna waxba ma odhan kartid, cidna waxba ma odhan kartidoo dee deriskaaga waad ka cabsanaysaaba. Cabsina waa lagu xidhay nimanka, oo cabsidu waa wax adduunka, yacni cabsi baa lagu xidhay. Cabsidana waa wax xagga minalaahida ka yimi, maaha maxaan ku dhahdaa wax meel kale inagaga yimi. Markii aynu dulownay ee la arkay maxaan ku dhahdaa inaynu dullinimo qaadanay baa Ilaahayna cabsi inagu riday. Laakiin haddii la arki nool yahay, Ilaahay cabsiduu inaga dulqaadi lahaa, dadka aynu iska soo horjeedno ayuu cabsida ku ridi lahaa. Marka waxaan dareemaya xataa Ilaahayna cabsi dadkii sunniga ahaa ku riday, yacni iyaga dhami waa wada ruxmayaan. Cabsidii markay cabsidii inagu xidhantay, waxna ma awoodno, cidna uma hiilin karno. Maaha uun maxaan ku dhahday dadka sunniga ah, yacni meel kastoo joogaan cabsidaasaa ku xidhan. Waxay aaminsan yihiin haddii ay yidhahdaan war waxaan aa samaynaysaan ama waxaan dadkan lagu samaynaya waa qalad, waa lagu dilaya. Waa cabsi rabbaaniyan bay dadkan ugu xidhantahay. Waxaa laga yaabaa adigoo taleefonkaaga imika iska haysto oo iska hadlaya oo maxaan ku dhahay halkaa ka sheekaynaya inay cabsi kugu xidhantood is tiraahdo amaaba armaaba hadhow daalac lagu weydiiyaaba oo lagu dhaha maxaad nimankaa uga sheekaynaysa. Waa cabsiday ka mid tahay. Cabsiduna wax fiican maaha. Qofkuna inuu fikirkiisa waxaa la yidhi yani xitaa xumaha carabkaa lagu suuliya, haddaad ku suulin kari weydo, yani heer bay gaadhaysa xataa qalbigaa inaad ka nacda ay tahay. Innaga waxa inoo inugu waajiba ninka wax iska celinaya. War ninkan isagu waxay baynu ku kala duwanay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay waynu wada aaminsanay, Ilaahay baynu wada aaminsanay, laakiin madhabaynu ku kala ayaynu ku kala duwanay. Ninkan ma foga, nin fogba maahaba. Xataa hadduu ku dilo oo isagu uu ku dilo oo uu ku xoog sheegto, dad islaam oo isxareeyuunbaa noqonaysaa. Xaqiiqatan baan idiin sheegay, dad islaam oo isxareeyey ayuunbaa noqonaysaa. Oo ninkan hadhow dee Ilaahay maxaan ku dhahdaa dadka islaamka inayna isxareynayaan de waa laynoo sheega war. Laakiin marka ay cadowga isagu cadowgiisa waa nin garanaya, laakiin inagu isagaynu cadow u haysanaa. Taasuna waa inkaar kale. Isagu cadowgiisa wuu garanaya, waxbuu iska celinaya, wuu isu hiilinaya, wuu firigfiriglaynaya. Imika waa arkayseen ninkan Bashaar Asad, walow isaguba dad muslimiina oo sunniya leynayay, haddana markii maxaan ku dhahday la arkay in meesha laga tuuraa baa la rabay. Waa arkayseen sida Shiiciyiintu ay isugu soo hiiliyeen. Iiraan baa soo gashay, Xisbullah baa soo gashay, meel aanay isaga imin ma jirto. Waxay isku dayeen, xataa waxay soo kaxaysteen maxaan ku dhahday Ruushkii oo uu hiilinayay. War ninka sunniga inuu cid soo kaxaystana ma rabo, oo cid maxaan ku dhahday wax ka celisana dabada geliyana ma rabo. Waa ninkaa cabsida inta lagu itixaamay maxaan ku dhahday xoolihiisa la qaadanayo. Waa ninkaa isaga dhan loo sameeyey, qof gacanta lagu soo sameeyey oo la yidhi waa ninkii adiga ku matelayey ee arka. Kuwaa niyoyeynaan ku mashquulin. War ragga wax iska celinaya aynu taageero. War inaad hawshiina wata dheh.
Hawshiina wata, wax iska celiya halkay nafiidin dhigta aragta annaga bar horaan na qabtee. Marka ugu dambaysa aanu soo kacnina Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan farash ka sugaynaa maanta. Ilaahay nasri noo soo rogo, Ilaahay uu guusha nala damco ee isagaa maxaan ku dhahdaa quluubtayada midaynaya, markaasaanu wax iska celin doonaa. Laakiin iyaynaan xiniyaa ku dheganaanin inuu wax iska celinaya. Anigu intaasaan kaga baxay.
Iyo qadiyadan maarata hadda socota ma aha qadiyad sunnina u tala, waa qadiyad bini'aadan. Waad aragtay jaamacadaha Maraykanka, jaamacadda Columbia la yidhaahdo xitaa Netanyahu ba ka yaaba yidhi jaamacaddan meen ahayn jaamacaddii soo saari jirtay madaxda Maraykanka.
Areere Dani magacyadan mayna qolka naga xidhaan baad doonaysaan. Areere de magacyadan naga daayan, af Soomaali wax ku sheega.
Waayo waar kan Chinese baa lama xidhanayaan.
Caawa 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 miyaan idinku celcelin?
Waayo yo waa kale, waa kuwa ka cabaadaya mudaharaadka dhigaya le Jaamac miyaanay ahayn jaamacadahan jaamacadihii Maraykanka. Marka horta qadiyadan waa qadiyad bini'aadan oo dee qofkii kastoo bilaaban oo damiir lihi meeshan waxa ka dhacaya iyo dulmiga ka jira waa laga naxaya. Waxaa dhacday maalin dhaweetela inan Tuunisyada waxay tidhi jaamacaddan dhiganana bay tidhi, waxay tidhi waa waxaan la yaabay bay tidhi. Ninkii brofeseerka wax noo dhigayaba wuxuu yidhi dalka ugu dimuqraadisan Middle Eastka waxa weeye waa koofiyadda bay tiri. Waxay tiri marka waxaan ka yaabay macalinku wuxuu noo sheegayo iyo waxa dadka sida loo waxay tii jimcihii hore waxaa ku dhintay bay tiri inaan galaaska nala dhigta faamilkiisii baa ku dhintay, lix qof kaga dhintay. Marka xataa waxay sukay qaban waayey profeseerkan wuxuu noo sharaxayo iyo dadkan masaakiinta layska laynayo. Waxay tii waxaan buwaagtan oo ku dhigaya waa iska been bay tidhi. Bal yaa ka jawaabaya? Waa taas, waa jaamacad dhan oo gebigood saa loo buuxee. Marka aniga waxaan nimankan adduunkan xaaraan bay ku haystaa, Ilaahay baana ka qabanaya haddaad runta doonayso. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay waa nimankan way fasahaadeen, fasahaadkii saddexaad bayna ku jiraan.
Leo Jifaaro, halkaa qur-aanka waan ilaaweye. Aad markii sheegaysay suuradda tiri mar kastoo aad dunida waashaanba Yuhuudda waa laydin jebinayaa oo Ilaahay dib idin celinaya, soo ma ahayn?
Ha, suurat al-Isra, suurat
May dhicin markii koowaadba may dhicinba. Markii koowaad ay may dhegeyso, mabay dhicinba macaa markii koowaad may dhicin. Mar koowaad mar labaad toona may dhicin, may dhicin, may dhicin ku darso.
Dhaqyaqaanow, giftiga soo gal, giftiga soo gal, dhaqyaqaanow, giftiga soo gal, soo qabso.
Way dhacday, anaa kuu sheegayaa.
Nin caawa dhan uu soo qorayey, markii aan soo qabanayna, markii la soo qabtayna waa uu hadli waayey. Markaa waa la dejiyaan u malaynaya ninkaa dhaqanyaqaan.
Geedo marka
Nimankii xidigaa geesku wargeeda saaka nimankii xidigaa geesku xasuuq kale ay soo geysteen.
Waa kow aha inaga bedelo tobikan qolkaabay naga xidhmay dadkiina looga taageli maayo magacyadan looga taageli maayo.
Nimankii xidigaa geesku nimankii xidigaa geesku niyo xasuuq kale saa kale soo geysteen. Cid maaraysana waa lala yahay. Dabal aynu dhegaysano. Saaka Mukhtaar Bayrof baa hogaaminaya sheekada, ma fahanteen hadda?
Waa kow.
Heestaa Mukhtaar Bayrof baa hogaaminaya.